Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada koonfurta iyo waqooyiga ayaa ugu baaqay xukuumadda federaalka Soomaaliya inay cunaqabateynta ka qaado Somaliland, sida ay sheegeen. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayga Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Kulankan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen mid ka mida beelaha dega koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen in cunaqabateyn ay ku haysto Somaliland, waxayna odayaashan dowladda Soomaaliya ka dalbadeen in laga joojiyo cunaqabateynta lagu hayo shacabka Somaliland.
Waxaan iskugu nimi golaha dhaqanka beelaha Direed ee koonfurta Soomaaliya inay muujiyaan dareenka iyo shucuurta arrimaha ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland iyo xaaladihii ay soo martay wadahadaladooda iyo heshiisyadii ay galeen.
Odayaasha dhaqanka ee beelaha Direed, koonfur iyo waqooyiba, waan u dhannahay shirijkan jaraa'id. Waxaan ka damqanaynaa oon ka damqanay maanta waxa weeye waxa ka socda Somaliland, waxa ka socda, dhibaatada ka socota Somaliland. Ummad waxay Soomaalidu tidhaahdaa ummad Soomaalinimada in lagu dhaqo iyo muslimnimada ayay wanaagsan tahay. Maxay ahaydaane ummaddan oo meel degan oo qarana in la yidhaahdo waan godoominaynaa oo maxay ahaydaan godoon baan ku samaynaynaa oo adduunkan ka xidhaynaa oo maxay ahaydaane waan maxay ahayde saas si ay ku baaba'aan ayaan ka shaqaynaynaa. Ragga ku teliyey ayaan ka soo horjeednaa.
Somaliland markaan ka hadalna arrinteeda waxa weeye, horta waa dagaalkii labaad ee lagu qaaday weeye Somaliland. Annagu uma aragna waxani wax kale uma aragna, waxaan u aragnaa dagaalkii labaad. Kii koowaad wuxuu ahaa kii lagu burburiyey jiritaanka Somaliland, dhulka lagu dhigay buu ahaa. Maanta markay dib usoo kabatayna dagaalkii labaad baa maantana ku socda. Taasi waxa weeye markaa arrin saxa maaha. Koonfurtu waa inay arrintaa wax ka beddesho weeye.
Somaliland shacabkeeda iyo madaxdeedaba lagulama dhaqmi kara awoodaan kugu keeni wana yeelayso. Soomaali keligood ma ahin, qabiil yeelahayaa la waayey nin in lagu keeno awoodaan kugu keeni. Waxaa lagu keeni karaa wixii aan ku heshiinay, aan dowladdan ku dhisanay, aan madaxweynada kugu dhisanay. Waxay ahayd beesha Direed meelay jirtaba walaalow iyo maxaa walaalow iyo maxaan isla yeelnaabaan inaa lagu keenay aheeda. Iskumaana ogeyn inaa cunaqabateyn iyo awood lagu keeno.
Gebagabadii warmurtiyeed ka soo baxay odayaal dhaqameedkan ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey Axmed Macalin Cabdiraxmaan Cukaashe.
Kow, in midnimada iyo dhismaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku timid israac labada gobol oo ka mid ah oo mid weliba goonidiisa u qaatay xornimadiisa, taas oo ay keeneen ama sabab u ahaayeen siyaasiyiintii, salaadiintii, waxgaradkii reer Somaliland ee talinayay 1960-kii. Labo, in dowladda Soomaaliya ee hadda jirta jebisay dhammaan qodobadii heshiisyadii iyo wadahada heshiisyadii ay wada galeen Soomaaliya iyo Somaliland intii wadahadallada labada dhinac socdeen, gaar ahaan xilliyadii ay talada hayeen Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida heshiiska Dubay, Jabuuti, Turkiga ay qorayeen, ay qoreen, heshiiskii Dubay iyo Turkiga ay qorayeen. Ee heshiis in laga fogaado wax kasta oo xasarad abuuri kara inta wadahadalladu socdaan. Dowladda Soomaaliya waxay jebisay qodobkaas kadib markii ay wasiirkeeda qorsheynta uu tegay in uu xasarad iyo colaad ka soo abuuro dhulka Somaliland, gaar ahaan bariga gobolka Sanaag, taasoo keentay colaad iyo dhiiggii ku daatay Tukaraq welina taagan yahay.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.